Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka soo qayb galay golayaasha dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo Boosaaso waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidanka. Sidoo kale inta madaxweynuhu uu joogo Boosaaso waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo Puntland ay fulisay iyo kuwo la rajaynayo in dhowaan la dhagax dhigo. Sharmaarke Cabdulaahi, Dalsan TV, magaalada Boosaaso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.